Yaabka yaabkiis abankaagunbaa iga soo hadhay. Imakun baan saan isaga fadhiya halkan aan u shaqaynayay, inbaan waxaan arkay Hargeysa hundhaal inta layska buuxiyey, ciyaal yaryar inta lasoo urursaday, la yidhi baraha bulshada ayay Somaliland ka difaacayaan, oo waxa weeyaan markaa 70,000 ayaa lagu bixinayaa difaaca baraha bulshada, TikTok iyo meelaha inay kasoo caytamaan dadka soo caaya. Ku yaroo la caleemasaarayo meesha carcararaya, Dabshi la yidhaahdo, waa kii cayda igu bilaabay baraha bulshada ee YouTubeyada mar walba intuu kunka xood iisoo kaxaystay, iisoo karaystay. Yaa alla, maxaa lacag igu cuntay caydayda? Alla, maxaa lacag lagugu soo siiyey caydayda? Laakiin maanta unbaa ka shifanteen dee. Anigu waan yaabanaayo, dhabankii gacantu baa isku keen gaga. Waxaana dadkan balaayada ay xagga ka yimaadeen aan xishoonayna caytamayo. Sho waa dad lacag cuna, sho waa dad lacag lasoo siiyo layaro dadka soo caaya. Waxaana difaacaysaan maxay yihiin? Baraha bulshada lacagta la isugu bixinaya, TikTokta iyo laga difaacaya, Somalilandta la difaacaya, maxay tahay? Maxay tahay? In fara badan baa laydinka xishooday. Somaliland baa la difaacaya. Somaliland TikTok iyo Facebook iyo Instagram laguma difaaco. Somaliland waxaa lagu difaacaa dadka xoolahooda aad sidataan inaad dadka xoolahooda siisaan oo cadaalad ay dadku idinka helaan ayaa Somaliland lagu difaacaa. Ma fahantay? Laakiinse 70,000 aad sidataan ee carruurta u dhiibaysaan leedihiin, odaya dadka ku socaaya TikTokta iyo Facebooka ku galo dadka ku socaaya leedihiin, heero gaajoonaya ayaa hareerihiina degan oo Somaliland oo u baahan waxay cunaan iyo waxay halkaa mariyaan u baahan ayaa jira. Kuwaas ayaa kaaga baahan 70,000 inaad ku biishid oo siisid. Cay kaga bixinaysaad leedahay orday baraha bulshada kasoo caytama oo TikTok iyo kusoo difaaca aad leedahay. Horta caqligu waaba ka intaas. Waxaan kusii darsanayaana ma jirto runtii. Waxaan leeyahay, laakiinse cayda dadka soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Ay waa cadiyo horaa loo yidhi, qofay meel dalosho ka gelaysaana ma jirto, laakiin yaa ku ceeboobi? Dee adinkaa ku ceeboobi. Dabeetana waa idinku ololi hul sida karbidkaygaasi ay hul odhanaysa.